Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan ciidankii waa annagaa isu muuqana, intaasaana isu jiraa. Waa Xayle ciidanka halkaa joogana si fiican baan.
Waa been. Runtu waxay tahay ciidamada qaranku meeshay fadhiisin ka dhigtaan, haddii adduunyadu iskugu timaado, adduunyada meel walba haddii laiskugu yimaado, inaan cidi ka kaxaynin. War raggan meeshay qabsadeen waa loo gooyaa. Meeshaas haddii ay sidaa ugu dhagaan waa loo gooyaa uun, laakiin inay fujiyaan oo ay sii daayaan xaaraanta nebiga xarimay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka wardaada halka naga daawa bartaan YouTube Kulinara YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka saar, sidoo kale muuqaalkan like garee walba muuqaalkan daawashadiisu ay meel fiican gaadho. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, qiimaha milgaha iyo sharafta leh, inaan ka wada hadalno. Sidaad ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, laba qodob. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeyaan, runtii say wada ogsoon tihiin, taliska ciidanka ee Gooja Cadde wax aan yacni 1 kilomitir ahayn bay isku jiraan halka ciidamada huwantu ay joogaan. Dabcan sida caamka aynu wada ogsoonahay, dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin in yacni labada ciidanba, ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankan kale huwantu, inay isku soo xamaan urursanayaan. Maanta laba qodob baan isu taagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, maxay marka ciidamadan huwanta ah yacni rasaasta iyo saadka ciidan uu ka go'o, sababta uu ciidanku qaranku yacni uu dagaal ugu qaadi waayaa maxay tahay baynu isweydiinaynaa. Taas waan isdul taagi doonaa. Talabaadna waxa weeyaan laba fiideo oo aan doonayo ciidan ka mid ah ama rag ka mid ah huwanta oo runtii gaadhay barta Gooja Cadde ee yani u jirta, meel u jirta 2 kilomitr ama 1 kilomitr baan idhaahdee. Dabcan nin youtuber ah oo isagu runtii barnaamijya sameeya ayaa bartaasi tegay oo u campaign gareeya huwanta, oo mar walba yidhaahdo ciidamada qaranka waa la jabiyey, ciidamada qaranka waa sida, ciidamada qaranka meydkoogii waa batay, ciidamada qaranka ha adigu buunbuunintii u sareysay. Laakiin waxaan doonayaa bal inaan idin tuso oon idin taabsiiyo beeni raad malama maqasha. Ha, beeni raad ma laha. Iyaga laftooda ayaa muuqaalkan isku basaasaya. Bal marka koowaad muuqaalkan jeclay inaad ila daawataan, ila daawada saxaabi.
Yacquub, waa difaacyadii ugu horreeyey weeye. Halkan ciidanka toos bay soo arkaysaan.
No, no, bro. Ah, okay.
Halkan ciidanka toos bay soo arkaysaan. Gooja Caddadan laguu sheegaya ee godka ku jirta ee ay ku dhuumanayaan godoofaarka, inaad maanta soo hortaagantihi nasiib weyn bay kuu tahay. Dad badan baana nasiib weyn, Yacquub, oo inay halkan yimaadaan oo markay magaalada yimaadaan intaas ku soo wanaan argada dib u noqda, laakiin aduu nasiib waxa u yeelatay.
Ii joog. Dabcan waxa weeyaan yacni dhowr qof, ninkan waxa weeyaan nin barnaamijya sameeya, magaciisa garan maayo, aqoon hore uma lihi. Waxaa la yidhaahdaa ay leeyihiin iyagu waa youtuber, yacni dadka u campaign gareeya huwanta iyo dadka Laascaanood ka dagaalamaya nabadiidka. Dabcan ninka kan waxa uu kamarada ku qabanayaa board halkaa ama siiga meel fog ka hilaacas oo ka muuqda. Wuxuu leeyahay intaasay noo jiraan, waanu u tegaynaa, waa sidan. Adigu faataabak tii u sarraysay iyo barbadh iyo hanjabaad aynaan hore u arag buu halkan ka marinaya. Waxaan leeyahay horta markaad rag ishaysaan ee aad rabto rag inaad yacni deegaan aad ka saarto, aad adigu weliba deegaankaas adigu aad sheeganayso oo aad leedahay anigaa leh, anigaa yadle ka ah, aniga deegaankayga bay igu soo doonteen, si nabad lebaan u baahanay inaad layga baxo. Markaad leedahay meesha ma nabad baad rabto, markuu koowaad ragga lagu saaraa oo aad rabta ragga inaad iskaga kixiso ciidamada qaranka, oo waxaad tidhahdaa war nabad baanu doonaynaa, horta bal naga baxa. Sidaad markeed Laascaanood gudaheega ciidanka qaranku ku jireenba aad u lahaydeen nabad baanu u baahanay, bal horta markuu koowaad aynu wada hadalnay, naga baxa. Saas ma idinkoo qaabkaa u hadla, mise intaad rasaas iyo qori iyo xabad aad isticmaalayso ood leedihiin qori baanu iskaga saaraynaa? Wallaahi waan idiin dhaaranayaa, bilaah waan idiin dhaaranayaa inaan noloshiina inta aad jirtaan ama aad nooshihiin Gooja Cadde aydan ka saaran ciidanka qaranka. Runtaan idiin sheegaya, run waa run, beenina waa been. Runtu waxay tahay ciidamada qaranku meeshay fadhiisin ka dhigtaan, haddii adduunyadu iskugu timaado, adduunyada meel walba haddii laiskugu yimaado, inaan cidi ka kaxaynin. War raggan meeshay qabsadeen waa loo gooyaa. Meeshaas haddii ay sidaa ugu dhagaan waa loo gooyaa uun, laakiin inay fujiyaan oo ay sii daayaan xaaraanta nebiga xarimay ka tahay. Taas waa taa. Talabaad, bal waxaan doonayaa nin ka mid ahaa ciidamada qaranka oo goostay oo runtii u tegay huwanta markii ay hawshu bilowga ahayd, yani oo u hanjabaya ciidamada qaranka, bal inaad hanjabaadiisa aad ila dhegaysataan, ila dhegaysta.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan ciidankii waa annagaa isu muuqana.
Waa garta.
Intaasaana isu jiraa. Waa Xayle Ciidanka halkaa joogana si fiican baan isu naqaanaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Macal iyaga waa salaamayaa, waana isu iman doonaa, waana isla joognaa. Sida ugu dhaqsaha badan baynu isugu imanaynaa, sida isu dhaqsaha badan baynu warar isugu imanaynaa. Saraakiisha dhammaan iyo gaadiidka halkaa maraya waa isgaranaynaa. Ciidanoo waa Xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii, madaxtooyada dhinaceega waa aniga taagan.
Ninka kan wuxuu leeyahay waynu isnaqaanaa. Adigu dee intii qof uu ku hanjabi karayay wuu hanjabay, qof uu qof u diri lahaa ti u sarreysay buu ku hanjabay. Haddaba hadalka aad ku hadlayso iyo ficilkaagu inay is yeeshaan waa muhiim. De kamarad meeshaas lagu qabto oo halkaas markaas dusha laga duubo, wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto. De ciidamada qaranku waa kuwii intay Laascaanood yimaadaan fiidiyoyada kusoo sameynayay, waa kuwii MCH-yada iyo dhakhaatiirta fiidiyoyada kasoo duubayay. Dee ilma adeerayaal, idinkuna waa idinkaa arkaya ya 2 kilomitir baad kamarad ka tiigsanaysaa. Waa kaas Goojacade, Goojacade halkaasuu naga xigaa, waa kaa mayna aragtaan boorkiisa iyo sigada halkay marayaan. Ciidamada qarankuna intay kacaan oo ay kamarada qaataan oo ay iyagoo saddex qof, afar qof ku wada socda bay Laascaanood dhexdeeda ama gudaheeda intay kasoo cunaan raashin ama ay qaad kasoo iibsadaan bay toos Goojacade uga soo noqonayeen oy fiidiyooyinaga idinka soo dhex duubayeen. Wax allaala hadda waa laba nin, saddex nin waxaa sidaa u dhex gelaya soo meynaa garan. Marka horta runtu waxay tahay in ciidamada qaranku dee waa dowlad, horta dowlad iyo yani ciidan beeleed ama ciidan yaroo isku ururso, horta meel alla meel ay iska gaadhayaan ma jirto. Laakiin anigu waxaan u hayaa trick ama farsamaan u hayaa reer Laascaanood inaan odhanay dadka huwanta ah ee gobolka Laascaanood ku duulay ee nabadiisa iyo horumarkiisa ka xun ee dadka dhegta arrimaha beenta ah u saaraya. Hal qodobaad ciidamada qaranka iskaga kicin kartaa. Halkaa qodob aan idiin sheego, war rag walaal wuxuu ku dhaama la waaye. Walaalo, intaad baryootantaan isteeshyada intaad soo fadhiisataan, "Ciidanka qarankow naga baxa" dhaha, intaad garka qabsataan, saasunbaad ku saari kartaa. Si kale wallaahi baydan ku saari karaaya. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan usoo laabto dadyo fara badan oo aniga YouTube-kayga intay imaadaan commentiya soo qorayay oo lahaa wiil dhalinyaro baa tahay, wiil nolosha mustaqbalka le baa tahay, dadka ha kala jeclaysin, midiyaha waxaad ugu jirtaa yani cid walba waa ku daawataa. Dabcan haa, cid walba way daawataa, been kuu sheegi maayo. War dad aan Soomaali ahayn baa daawaday runta marka laga hadlo, oo yacni dadkaa kale, deegaamada kale Soomaalida degan ee afka Soomaaliga u bartay ayaa xitaa ay daawaday. Laakiin ujeedka ugu weyn waxa weeyaan de anigu shakhsiyadan ahay cidi bedeli mayso. Anigu Wardi Aadan baan ahay, nin reer Somaliland ahay. Qabiil anigu qabiil qabiil iyo reer iyo waxa anu shaqay shuqul kuma lihi. Laakiin de inaan Somalilandnimadeeda ku faano oo aan idhaahdo nin Somaliland ahay oo maalinta ay qaraadha ciidamada qaranka aan garabkooda ahaado, de taasi waa wax aniga nafsadeyda ku beeran, cidna ka bedeli mayso. Runta baan kuu sheegaya. Haddii aad leedihiin iska aamusa oo ciidamada qaranka waxba ha ka odhanina, waxba ha taageerina, how many, imse qof oo youtuber ah oo cid walba leh baa kasoo horjeesatay ciidamada qaranka oo maalin walbaba warar been abuura oo fake ah oo sal iyo raatoona lahayn ciidamada qaranka ka sheegta maalintu ilaahay soo geeyay ciidda wax leeg soo maha? Marka waxaad leedihiin Ayuub Geestiir waa nin in adeerkaya baad leedihiin oo waa nin harti u doodayo, waa harti mideeya baad leedihiin, soo maha? Aniga haddaba maxaa diiday inaan ciidamada qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland garab siiyo? Maxaa diiday? Midda kale, aqligan aad ku sheegaysaan leedihiin caqli baanu leenahay, caqliga walaalkaana aad ogasho inuu adiga kugu hiiliyo, anigana caqliga iga kaxaynaya inaan ciidankayga iyo dalkayga aan kasoo horjeedsado, caqliyadaas xaggee joogta? War ilma adeeraya, Ilaahayo adaaweyne waaxda adduunkan maxaad wax walba ku arki doontaa. Anigu ma jecli mawduucayna ku dheeraado. Fideoga fideoga ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idla halkan maraadiisa gadhay. YouTube subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose anigu reebtan. Waxaad kaga tegayaa muuqaalka iyo muuqaalka inuu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idile aad baan idin jeclahay.